Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Falanqeeyaha weyn ee BBC da, Maxamed Daysane, oona ciyaartoy hore u ahaan jiray, ayaa maanta nala jooga. Daysane, intaan ciyaarta maanta oo Axad aan gelin, bal ka waran shalay ciyaartii Arsenal oo ahayd kooxdii ugu sarreysay iyo kooxdaas kaleeto oo iyadana qaybta hoose ahayd? Sidee wax u dhacay shalay?
Runtii saa u sheegtay, horta waa kaaga mahad celinaa, Cusmaan, ogolaashaha iga ogolaatay barnaamijka cayaaraha inay igala qayb qaadato. Arsenal waa ognahay inay hogaanka ay haysay, Wolvesna kooxda ugu hooseysa inay ahayd. Inta badan waxaan filayna, ani naftigeyga waxaan dhahay saddexay ka badanaa laga dhalina ayaan aaminsanay, laakiin wuxuu la yimid tababaraha qorsho ayuu la yimid oo inuu gadaal oo xiro. Marka Arsenalna waxaa ku adkaatay in ay gadaal difaacooda inay galaan ayaa ku adkaatay, ay wax ka dhaleen. Qaybta hore hal mar goolkooda xataa maysan toogan. Arsenal waxay u ekeed koox daalanay u ekeed. Qaybtii dambe markii Odegaard iyo Trossard iyo la keenay iyo Mikel Merino iyo waxaa umalaysa waxaa inay isbedeleen, dhaqdhaqaaq ay dhaceen. Taasna kubad oo koona laga soo gamay, Arsenal inta badan koonooyinka ku shaqaystaan, birta ku dhacda goolaha dhabarkiis ku dhacda ka dhalatay 1-0. Inay meesha cadaadiska ay ku wadaan ay ahayd, maysan samayn. Ee cayaartii markay dabayaaqadeedii ayay gadaal u gurteen, sida lagu yaqiinay cayaartii Villa kaleba ay sameeyaan. Markay dib u gurteenna gool aad u fiican oo madaxa laga dhaliyay, 1-1 ay naqatay. 6 daqiiqo dheeraada lagu daray. 6daas daqiiqo laba ka mid a saddex waaba baxdaba ayaa kubad aad u fiican Bukayo Saka cross uu ku riday ayay madax iska dhaliyeen. Labada goolba ayagaa iska dhaliyay. Ani waxaan qabaa Wolves inay wax uun u qalanta meesha inay kala tagto barbardhac. Guul ma u malaynaya inay la tegi karto, laakiin barbardhac way u qalantay inay la tagto. Arsenalna Arsenalsha hore aan arkaynay ma aha oo Declan Rice.
Laakiin maxaa dhacay? Mar Arsenal aaday awood badan tahay, koox aada u yar markay shalay kusoo aadayna awooddeeda waa taa hadda ka dayrinayso. Say wax u jiraan? Marna ay u fiican tahay, marna ay hoos u tahay.
Horta runtii Arsenal inta badan dadka waxay leeyihiin macnaha koox dhammaystiran oo buuxday haystaan. Ani ma qabo koox dhammaystiran ay qabaan, sababtoo ah Arsenal waxa la dhaho superstar, cayaaryahan weyn markii la dhaho, waxaa joogo cayaaryahankan Bukayo Saka. Hadda Bukayo Saka dhinaca midigta uu ka joogo, haddii uu dhaawacmo ma lagu bedeli karo Madueke. Asiga isku level maaha, xataa isku lacag maaha. Marka runtiina cayaartoydaas, cayaaryahankan kaloo Declan Rice dhexda ka dheelo, muddo ayuu cayaaraya. Qofkan qof bini aadana waay, heerkiisa waa kasoo dhacaya. In la nasiya ahayd, ma la nasiyo. Cayaartoyda joogta ugu waday. Taasna waxaan qabaa cayaartoyda qaar inuu nasiyo si cayaartoyda ay u noqdaan fresh. Iyo waxaa dhici karto mental ahaan, maskax ahaan, inay isdhahaan Wolves waa ka badi kartiin, goolaa ka dhali kartiin.
Oo ay isdhigteen.
Taasna waa dhici kartaa, laakiin waxay u ekaayeen koox daalanay u ekaayeen. Oo waxaan la socnaa Sunderland markay u tageen barbardhac inay galaan, Villa kasoo adkaatay, Chelsea u tagay ayagoo 10 nina barbardhac ay la galeen. Banaanka markay usoo baxayaan marka xaaladooda ma fiicno. Cityna way soo badisay, way soo dhawaatay. Hadda Villa way soo badisay, way soo dhawaatay. Marka Premier League hadda waxaan qabaa inuu xiise
Inuu xiise yeelanayo. Waa tahay. City aad soo qaaday, galabta ciyaaraa soo dhamaatay hadda. Kooxdii reer Koonfur London, Crystal Palace, oo inta badan Premier Leaguena kama baxdo, meelaha sarena ma gaarto. Waxaa la islahaa maanta qalqal ayay gelinaysaa City, laakiin waxay dhacay saddex iyo layaabay ahayd. Marka see wax u dhaceen marka?
Horta sida aa u sheegtay, Crystal Palace kaalin saddexaad ay ku jirta cayaartan ka hor, oo si fiican ay ku socdeen, saddex dambe, afar, laba hore iyo hal shax saasoo wataa tababarahan Oliver Glasner, waana u shaqaysaa. Laakiin maanta waxaan qabaa cayaaryahankiis ugu fiicnaa dhinaca midigta difaaca inuu ka maqnaa, Munya, kaasoo weerar xoog la qaada. Laakiin markii aan guud ahaan cayaarta fiiriyay aniga maanta, ana xataa inkastoo cayaartaas cayaartii aan daadiyinayn ee ahayd BBC da, haddana cabsi ayaan u qabay City markii aan fiiriyo.
Bilowga ciyaarta intaysan bilaabin.
Bilowga City banaanka markay usoo baxdo, difaacooda qaladaadaa laga helay, laakiin cayaartii wayba dominate gareeyeenba, wayba ayagaa la wareegay City. Marka hadda hal midaan aan ku arkay oo waayadii hore ay qabtay, in kubadda markay soo dhumiso in kubadda ay haddana degdeg usoo dhacsato. Oo maanta waxaa umalaysaa cayaarta in City ayba ahayd koox macnaha firfircoon oo u malaysid inay Crystal Palace ay ka tiro badan tahay, oo Mateta iyo cayaaryahankan kale Ismaaciil Sarr ay go'doonsanayeen, kubaddii la siiyo wax daba socdaba ma laha. Crystal Palace kubadihii isu dhiibi waayeen in lagu soo ordayo. Midda kale oo City maanta aad iyo aad ugu ammaanayaan waxay ahayd cayaartoydooda dhexda ka dheelo dhammaantood. Cherki oo Faransiisa maanta aad iyo aad ugu dheelay runtii. Marka dambeyso wuu soo xoogeysanaya cayaartiisa iyo awooddiisa. Xataa Phil Foden waxaan qabaa maanta inuu ahay man of the match.
Sidoo wax u difaacaya, sidoo wax u dheelaya, gool aad u fiicanna oo dhaliyay oo Cherki xariiqin 18-ka u soo dhigay.
Marka Phil Foden ma la dhihi karaa shaahigii Soomaaliga uu soo cabay hadda kahor hatuu yiri Markuu gool dhaliyo shaahigii Soomaaliya sidaan iga dhig?
Waa tuu dhahay. Waa dhici kartaa in uu shaahi Soomaaliya uu soo cabay, waa dhici kartaa, laakiin ani waxaan isleeyahay Phil Foden iyo Bernardo Silva iyo Cherki iyo Tijjani oo ka dheelayeen dhexda in ay isdhadhaafayeen, aadna u shaqeynayeen, taasna ay wareerisay Crystal Palace oo ciyaartoydan.
Marka City waxa maanta awoodda u yeelay waa ciyaartoydaas gudaha siday wax ka sameynayaan.
Siday u sameynayaan. Difaacoodana maanta wuxuu ahay aad iyo aad u fiicnaa, khaasatan labada garab ay ka dheeli jireen, khaasatan wiilkan yaroo oo O'Reilly oo dhinaca bidixda ka dheelaya. Waxaan qabaa dhinaca bidixda inuu qabsaday, cayaaraha adduunkana inuu aadayo ayaan 100% aaminsanaa, oo macalinkiiba korow joogu fiirsanaya. Inkastoo nambarka 10aad uu ka dheeli jiray waagoo yaraay, Pep Guardiola ayaa wuxuu ka dhigay nambarka saddexaad. Dhanka kale nambarka labaad cayaartooyga joogay Matheus Nunes dhexduu ka dheeli jiray, garabuu ka dheeli jiray, hadda wuxuu ka dhigay nambar labaad. Aad uu ugu soo baxay. Goolkii koowaad ay dhaliyeen Haaland kubad jaran ayuu usoo dhigay. Haaland kubaddaas runtii hal fursadoo helay, fursadaasoo helay, waana ka dhaliyey, madaxu uga dhigay, sababtoo goolhayaha bidixuu joogay, midiguu kubadda ka dhigay, waxba kama qaban karin goolhayaha Henderson. Marka City midda aan maanta ku arkay, haddii ay ku socoto, waxaan qabaa City ma ahayn koox banooni keliya dheesho. Dadka badanaa waxay leeyihin banooni fiican ay dheesho, energyna waa lahaayeen oo kubadda Sababtoo eh Cusmaan, markaa banooniga dheelaysid kubadda laba nooc waaye: mar adaa wata, marna waa lagaa wataa.
Tabartooda aad u sarreysay.
Markii adiga aa wadatid oo lagaa wato, waa inaad soo dhacsataa, ninka intaa u tagta kasoo qaadaa. Maanta saasay ku sameynaya. Crystal Palace banooni soo wadi weyse. Daqiiqadihii ugu dambeeyey oo Nketiah la keenay ayay qalqal yar ay bilaabeen oo kubada ay bilaabeen maahane, inta kale xakameynaa lagu hayay, waa la maamulaya, koox la maamulaya. Marka City maanta waxay soo bandhigtay cayaar aad iyo aad u fiican. Haddii ay saan ku socotana, waxaan qabaa in horyaalka markaas
Oo loo yaabo inay iga soo aadaan. Hadda 34 ay yimaadeen, laba un bay ka hooseeyaan Arsenal.
34, labay ka hooseeyaan.
Marka waa inaan aragnaa ciyaaraha soo socda waxay Arsenal samaysay ku xiran tahay, soo ma?
Arsenal cayaaraha soo socdo Everton ay u tegi doontaa, kubadda dherdhesh. Evertonna runtii sidii hore ma waa soo kabsatay. Meeshaas markii la tagana Goodison Park waxaa kala kulmaysid ma ogid. Arsenalna cayaarihii saddexdii dambe u dambeysay ay baxeen, labana barbardhaca la geli, midna waa laga badiyey. Ya marka ma ogi inaan ku hordegana ma raba, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho City waa soo naqatay sida aan maanta indhahii ku arka. Haddii ma ogi cayaarta dambe gurigooda ayaa West Ham u imaan doonto, oo maanta West Ham goolay dhalisay, Villa barbardhaca laga dhigay, labay ka dhigtay, saddexa loogu bedelay. Khaasatan wiilkan yaroo nambarka 10aad ka dheelo, Morgan Rogers, aad u soo baxay wiilkaas. Marka Cusmaan.
Marka waa inaan aragnaa ciyaaraha soo socda wixii dhaco. Adiga rajadaada waxaa isleedahay meesha waxbaa ka soo socdo, laakiin reer Arsenal waxay aaminsan yihiin inay weli horeeyaan, siina horeynayaan.
Maya, way horeeyaan. Aniga lafsaanteeda ayaa waxaa aaminsanahay Arsenal inay la carareyso koobkan, sababtoo City ma ahayn kooxda City la yaqiinay. Liverpool waa jabtay, Chelsea joogteen ma jirto.
Laakiin Liverpool waad aragtay sida markii hore ay ku socotay, hal mar ayay hoos u dhacday. Wax kastaa dhici kara marka horyaalka weli lama saadaalin karo.
Wax kastaa dhici kara, lama saadaali karo, laakiin horyaalkan wuxuu u socda Arsenal. Laakiin hadda hadiiba Wolves oo ugu hooseysay
Arsenal soo
ay laba gool ayaga iska qalqal gelisay, kooxaha kalena waa istusayaan. Horta Premier League sideedaba maantaba ciyaarta markii la bilaabay, Crystal Palace gadaal ay u sakatay, 10-ka ciyaartooyba waxay ka dambeeyeen xariiqinta nus hafkooday joogeen. City inay gashaa loo diiday, kubada waa wareejinayaan, laakiin City patience ay hayso, macnaha dulqaaday hayeen ay kubadda ku wareejiyaan. Hal cross oo aad u fiicanaa laga geeyey, tiina Haaland ka dhashtay. Kadibna waxaa qasab ku noqotay inay goolka soo gudaan.
Ay soo baxaan.
Ay soo baxaan. Kadibna gool labaad oo aad u fiicana Phil Foden ka dhaliyey.
Waa tan goolkii la dhacay. Iyo kii kale
Markay soo baxeen haddana gool kulaad Savinho kubad la cararay, qalad xariiqin sideed gool ayaa ku galay. Haaland 16 gool uu leeyahay. Marka kadibna ciyaartoydiis fiicnaayo fadhiisistay, kaydkii uu keenay. Marka runtii waa iskugu toosan tahay. Sida aan arkaa.
Marka City waa isugu toosan tahay hadda siday u socoto.
Cityna aniga runtii waxaan qabaa, waxaan la yaabanahay sida aan la socono tababar ku-xigeenka xataa Pep alla laftigiisa Klopp wuxuu ahaa jiray ku-xigeen, Liverpool uu ka ahaa jiray, wuu ka tegey, Pep Guardiola keensaday ninkan oo ku-xigeenka. Ku-xigeenka iskama keensanayso, waxbuu ku fiican yahay. Ninkan ku-xigeenka ah waa ninkii Liverpool waxaa ka Shaqada qabto.
Waana ninka inta badan shaqada qabto garoonka ciyaartoyda la joogo.
Waa ninkii ka dhisay kooxda macnaha fitnesska, macnaha inaada istaagin. Marka ani marka waxaan is dhihi jiray ninkan maxaa loo keeno kooxdan, fitnesskeedaba ma fiicne. Laakiin maanta waxaan arkay ninka inuu shaqo wada, kooxdiisa ay u ordaysa markaan arkay.
Waa tahay Diisana, la arki doone kulamada soo socda iyo horyaalka meesha uu aado. Kolley usbuucan intaan la gaarin fasaxa xaaladdu waa kala cadaanaysa. Aad aad umahadsantahay, Diisana.
Adaa mudan, Cismaan.